Dhallinyarada reer Somaliland ee dalka hore uga tacabiray ayaa markii ay kasoo degeen madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaa xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ku qaabilay gudoomiyaha hay-addaasi Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, isagoo sheegay in muddadii ay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaashu jirtay ay ku guulaysteen in ay dalkooda hooyo dib ugu soo celiyaan dufcaddii shanaad ee dhalinyaro reer Somaliland ah, kuwaas oo ku rafaadsanaa wadamo kala duwan. Waxaanu ka waramay meelaha ay ka soo celiyeen dhallinyaradani.
Halkan waxaa jooga 8 dhallinyaraa oo dhallinyaradeena reer Somaliland ee runtii inaga maqnayd oo galabta laga keenay dalka Suudaan. Ka hay-ad ahaan 9-ka bilood ee hay-addu jirtay waa dufcaddii shanaad ee iyadoo kooxa wada socota la keenay. Way badan yihiin dadka kelikelidahina, aad bay u badan yihiin. Dad badan baa jira oo kaloo ku diyaara Suudaan iyo Eritrea iyo Liibiyaba ku diyaara. Kuwaana waxaa loo diyaar garoobayaa sidii aanu saa kaashan lahayn hay-adda IOM iyo hay-adda UNHCR iyo hay-adda barakayaasha qaxoontiga qaranka. Kamay tegin markii hore Suudaan, kamay ugamay bixin halkan. Waa dhallinyaradii joogtay Yaman. Markii Yaman dagaalku ka dhacay, malaa is yidhi xaggaa kasii toobiyeysta Suudaan, haddana taasina ay u suuroobi weyday, door bida inay waddankoodii ku soo noqdaan. Waxaad ku nasiib badan tihiin qolyihii hore, qolyo idinka horreeyey, dafcaddii ugu horreysay Xamar baa la geeyey. Hase yeeshee dadaal aanu annagii hay-adu wada gallay baa waxaa la go'aansaday wixii dambe reer Somaliland in Hargeysa toos loo keeno ee aan la geynin meel kale. Haddii Xamar laydin geeyo rafaad badan oo kale ayaa geli lahaydeen, muddo dambe halkaas sii joogi lahaydeen. Waa tahriibta tahriibteedii uun, jooga Xamar iyo ka jooga Suudaan iyo ka Yeman jooga iyo ka Libiya jooga iyo ka Casab jooga, mid waliba wuxuu joogaa dee meeluu qariib ku yahay buu joogaa. Halkan laakiin saa doontaad u soconaysa waa waddankaagii, meesha doontaad maraysaa, waqtigaa doontaad soconaysaa, cid kaa sheeganaysaa ma jirto, cid xaggaad ka timi ku odhanaysaana ma jirto. Xor baa tiin dee waqtigaa laga bilaabo markaa airportka kasoo degteen iyo waddan aan cid idinka lahayn oo cid idinka sheeganayn baa timaadeen.
Dhallinyarada reer Somaliland ee dalkooda hooyo lagu soo dhoweeyey ayaa hore uga tacabiray gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex. Gabagabadii, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka mudane Cabdikariin Xinif waxa uu sheegay in ay ku howlan yihiin sidii ay u soo celin lahaayeen dhalinyaro tiro badan oo reer Somaliland ah, kuwaas oo ku sugan waddanka ay muhaajiriintu ku dhib muteen ee Liibiya.
Insha Allah waanu ku dadaali doonaa dhalinyaro kaloo fara badanna inaanu u howlgallo, inaanu soo celino anagoo hay'adaha la kaashanayna. Dufcad baa jirtay iyana waxoogaa fara badan oo Liibiya ku xanibnayd oo iyadoo diyaara in lasoo qaado uu dagaal ka dhacay magaaladii ay joogeen. Iyana insha Allah waxaa lagu jiraa bal howlgalkeedii sidii loo soo daadgurayn lahaa. Waa mahadsantihi.
Waa Jaamac Aadan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.